Awdal deganna ayaga ayaa u xor ah xorayntooda iyo maxaydana inay maamul samaystaan.
Dadkii reer Awdal waxaa la yidhaahdaa.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Hogaamiyaha kaligii taliyaha ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa haatan waxa uu si weyn iskugu qaawinayaa inuu Somaliland ku gano dhammaan wararada kala duwan ee gacanta ku haya, isagoo inta badan xildhibaanada ka amar qaatee dowladda federaalka Soomaaliya ee dumarka ah ka dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan daawadayaal idii hayaa xildhibaano reer Awdala oo iska xaadiriyey markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo sheegay in la gaadhay xilligii dadka deegaanada Awdal State ay iska qaadi lahaayeen heeryada gumaysiga ay sheegeen inay 30 sano saarnayd. Inkastoo dadka reer Awdal yihiin dad ka caqli badan sida la sheego dadka degan gobolada Sool, isla markaasina aan xalka koowaad ka dhigin qoriga iyo bunduqa se, laakiin inta badan maala maskaxdooda. Hase ahaatee tan ayaa muujinaysa arrin la yaab leh. Waxaan idiin hayaa xildhibaanad dowladda federaalka ku matasha gobolka Awdal oo sheegtay in la gaadhay xilligii baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay ogolaadeen maamulka Awdal State, sidoo kalena ay xoreyn lahaayeen sidii la mid ah sida Laascaanood. Waxaa xildhibaanada hadalkeeda ka muuqata in si guud loogu soo duulay qarannimada Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay in dadyooga Somaliland darka ogaadaan haatan weerarka isbahaysiga ah ee ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Ila daawa muuqaalka haweeneyda kasoo jeeda gobolka Awdal.
Dadka Awdal deganna ayaga ayaa u xor ah xorayntooda iyo maxaydana inay maamul samaystaan.
Dadkii reer Awdal waxaa la yidhaahdaa wadaniyadan aad baarlamanka ama golaha fagaarayaasha caalamka ka sheegtaan in aad dib u dhisaysaan maamulka Awdal State of Somalia waa un hadal. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
SSC Khaatumaba way abaabuleen, muddo badanna way socdeen, maantana way gaadheen. Iyaguna saasoo kale waxaa laga yaabaa xilligay doontaba ha la gaadhe, mar unayn la gaadhayaan inay maamul samaystaan.
Maxaa tusaale ah ood ka qaadan kartaan ama aad kaga dayan kartaan SSC?
Waxa weeyaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa magaalada Laascaanood. Waxaa maalintii shalay ahayd soo gaaray wafdi ballaadhan oo ka socda labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa barbarkayga taagan Caasha Koos oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd wafdigii soo gaaray magaalada Laascaanood. Xildhibaan, kusoo dhow ugu horreyn telefishinka Som News. Safarkiinan aad ku timaadeen magaalada Laascaanood, bal warbixin kooban inaga sii.
Safar shaqo ayaanu ku nimidnay maxaadanay magaalada Laascaanood, kaasoo ahaa inaanu kuurgalno xaaladda haweenka degan maxaadanay gobolka Sool, degmada Laascaanood.
Adigu waxaa tahay xildhibaan golaha baarlamanka ku matala gobolka Awdal. Gobolka Awdalna maalmahan dambe waxaa ka socday in Awdal State la dhisayo, Jabuutina shir ka dhacay, madaxweynaha SSC na Muqdisho ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi. Bal ka warran rajo intee leg baad ka qabtaan in Awdal ay maamul goboleed noqoto?
Horta anu waxaan ka tirsanahay jamhuuriyad, waxaan ka tirsanahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo jeedaa gobolka aad magacowda ee Awdal. Dadka Awdal deganna ayaga ayaa u xor ah xorayntooda iyo maxaydana inay maamul samaystaan. Waxayna leeyihiin guddiyaal iyo maxaydana dad hogaamiya. Waanad arkaysiinoo dee waa dad maxaydanay Soomaaliyeedoo abaabul iyo hawl wada. Dee taana waxa weeyaan waa saad u aragteen, inaad miidiyaha uga aragteen wufuuddaa tagtay iyo kuwaa la kulmay muxuu ahaa Firdhiye eed sheegaysaan, waa odayaashii dhaqankaan u maleeyaa. Dee ka siyaasad ahaana annagu maadaamaan federaalka ku jirno, waxa weeyaan wax alla waxay la yimaadaan qof walba oo wax samaynaya oo Soomaaliyeedba cid ku diidan male, waa lala garab galaya.
Waayahay, inta badan haddaad reer Awdal waxaa la yidhaahdaa wadaniyadan aad baarlamanka ama golaha fagaarayaasha caalamka ka sheegtaan in aad dib u dhisaysaan maamulka Awdal State of Somalia waa un hadal. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
SSC Khaatumaba way abaabuleen, muddo badanna way socdeen, maantana way gaadheen. Iyaguna saasoo kale waxaa laga yaabaa xilligay doontaba ha la gaadhe, mar unayn la gaadhayaan inay maamul samaystaan.
Maxaa tusaale ah ood ka qaadan kartaan ama aad kaga dayan kartaan SSC?
Waxa weeyaan anu horta qof federaalaan ahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa federaalka looga dhigay Soomaali inay qolo kastaba meeshay ku tagto iyagoo Soomaalinimada ilaalinaya, haddana ay dhistaan maamulkooga iyo danahooga. Waxaan leenahay danta wax halka ay ugu jirto ummadda reer Awdal, reer Awdala ku tashadaan. Waxa la diidan yahay keliyaata inayna Soomaali kala goyn, ay sidii shalay ay isku ahayd ay isku ahaato. Kala go' kala lulashaa dhaantaa la yidhi. In la midoobo oo magacii Soomaaliyeed la wada haysto wax ka qurux badan mala. Soomaali baanu wada nahay. Lowyacaddo ka degay ka Raaskaabooni degaay iyo Raas Galbeed ka degaayba waa dad Soomaaliyeed oo ku abtirsanaya magaca Soomaaliyeed.
Ka leedahay?
SSC Khaatumaba way abaabuleen, muddo badanna way socdeen, maantana way gaadheen. Iyaguna saasoo kale waxaa laga yaabaa xilligay doontaba ha la gaadhee, mar unayn la gaadhayaan inay maamul samaystaan.
Maxaa tusaale ah ood ka qaadan kartaan ama aad kaga dayan kartaan SSC?
Waxa weeyaan, anu horta qof federaalaan ahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa federaalka looga dhigay Soomaali inay qolo kastaba meeshay ku tagto iyagoo Soomaalinimada ilaalinaya, haddana ay dhistaan maamulkooga iyo danahooga. Waxaan leenahay danta wax halka ay ugu jirto ummadda ree Awdal ku tashadaan. Waxa la diidan yahay keliyaata inayna Soomaali kala goyn, ay sidii shalay ay isku ahayd ay isku ahaato. Kala go' kala lulashaa dhaantaa la yidhi. In la midoobo oo magacii Soomaaliyeed la wada haysto wax ka qurux badan mala. Soomaali baanu wada nahay. Lowyacaddo ka degay ka Raaskaabooni degaay iyo Raas Galbeed ka degaayba waa dad Soomaaliyeed oo ku abtirsanaya magaca Soomaaliyeed, tagoogii odayga Soomaaliyeedna ka wada yimid dee.
Ka leedahay?
SSC Khaatumaba way abaabuleen, muddo badanna way socdeen, maantana way gaadheen. Iyaguna saasoo kale waxaa laga yaabaa xilligay doontaba ha la gaadhee, mar unayn la gaadhayaan inay maamul samaystaan.
Maxaa tusaale ah ood ka qaadan kartaan ama aad kaga dayan kartaan SSC?
Waxa weeyaan, anu horta qof federaalaan ahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa federaalka looga dhigay Soomaali inay qolo kastaba meeshay ku tagto iyagoo Soomaalinimada ilaalinaya, haddana ay dhistaan maamulkooga iyo danahooga. Waxaan leenahay danta wax halka ay ugu jirto ummadda ree Awdal ku tashadaan. Waxa la diidan yahay keliyaata inayna Soomaali kala goyn, ay sidii shalay ay isku ahayd ay isku ahaato. Kala go' kala lulashaa dhaantaa la yidhi. In la midoobo oo magacii Soomaaliyeed la wada haysto wax ka qurux badan mala. Soomaali baanu wada nahay. Lowyacaddo ka degay ka Raaskaabooni degaay iyo Raas Galbeed ka degaayba waa dad Soomaaliyeed oo ku abtirsanaya magaca Soomaaliyeed, tagoogii odayga Soomaaliyeedna ka wada yimid dee.
Ka leedahay?
SSC Khaatumaba way abaabuleen, muddo badanna way socdeen, maantana way gaadheen. Iyaguna saasoo kale waxaa laga yaabaa xilligay doontaba ha la gaadhee, mar unayn la gaadhayaan inay maamul samaystaan.
Maxaa tusaale ah ood ka qaadan kartaan ama aad kaga dayan kartaan SSC?
Waxa weeyaan, anu horta qof federaalaan ahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa federaalka looga dhigay Soomaali inay qolo kastaba meeshay ku tagto iyagoo Soomaalinimada ilaalinaya, haddana ay dhistaan maamulkooga iyo danahooga. Waxaan leenahay danta wax halka ay ugu jirto ummadda ree Awdal ku tashadaan. Waxa la diidan yahay keliyaata inayna Soomaali kala goyn, ay sidii shalay ay isku ahayd ay isku ahaato. Kala go' kala lulashaa dhaantaa la yidhi. In la midoobo oo magacii Soomaaliyeed la wada haysto wax ka qurux badan mala. Soomaali baanu wada nahay. Lowyacaddo ka degay ka Raaskaabooni degaay iyo Raas Galbeed ka degaayba waa dad Soomaaliyeed oo ku abtirsanaya magaca Soomaaliyeed, tagoogii odayga Soomaaliyeedna ka wada yimid dee.
Ka leedahay?
SSC Khaatumaba way abaabuleen, muddo badanna way socdeen, maantana way gaadheen. Iyaguna saasoo kale waxaa laga yaabaa xilligay doontaba ha la gaadhee, mar unayn la gaadhayaan inay maamul samaystaan.
Maxaa tusaale ah ood ka qaadan kartaan ama aad kaga dayan kartaan SSC?
Waxa weeyaan, anu horta qof federaalaan ahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa federaalka looga dhigay Soomaali inay qolo kastaba meeshay ku tagto iyagoo Soomaalinimada ilaalinaya, haddana ay dhistaan maamulkooga iyo danahooga. Waxaan leenahay danta wax halka ay ugu jirto ummadda ree Awdal ku tashadaan. Waxa la diidan yahay keliyaata inayna Soomaali kala goyn, ay sidii shalay ay isku ahayd ay isku ahaato. Kala go' kala lulashaa dhaantaa la yidhi. In la midoobo oo magacii Soomaaliyeed la wada haysto wax ka qurux badan mala. Soomaali baanu wada nahay. Lowyacaddo ka degay ka Raaskaabooni degaay iyo Raas Galbeed ka degaayba waa dad Soomaaliyeed oo ku abtirsanaya magaca Soomaaliyeed, tagoogii odayga Soomaaliyeedna ka wada yimid dee.